Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhankaas iyo Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose, magaalada Dobley oo dhacda xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Xalay waxaa saq dhexe ka dhacay israsaaseyn kooban, taas oo u dhexaysay, sida la sheegay, ciidamo maleeshiyada soo weeraray iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo dabcan deganaa duleedka degmadaasi ama aan idhahdo tuuladaasi Dhobley. Israsaaseyntaasi muddo ayay socotay. Dabcan si faahfaahsan khasaaraha ka dhashay looma hayo, laakiin bal waxaan Barre Ilkacasoo ila jooga ka xog wareysan doonaa ama uu inoo iftiimin doonaa inta ilaa iyo hadda aan xog ka hayno ama naga soo gaadhay israsaaseyntaasi iyo dabcan ciddii ay u dhexaysay iyo sida wax u dhaceen. Soo dhawow, Barre Ilkacsow.
Nur, adaa maasanta. Horta Dhobley ma degma mise waa tuulo?
Waa tuulo.
Warbaahinta markaa fiirsa inta badan waxay qortaa degmay qortaa.
Kolkii la yidhaahdo horta dowladdii Maxamed Siyaad kadib cid maaragtay degmo samaysay ma jirto.
Aad iyo aad.
Xilligaa tuulay ahayd.
Haddana degmay u qalantaa.
Tuulu kaga dhintay, laakiin hadda degmay u qalantaa population ahaan iyo maaragtay baaxad ahaanba marka la fiiriyo.
Degmadii weli marka helin.
Degmadiina weli hel, weli Afmadow baa ka tirsan tahay.
Marka si dadban ba waxaa loo dhahaa degmada Afmadow baa la dhahaa inta degmada.
Waxyaabaha hadda madaxweynaha dowlad goboleedka dhowr jeer uu yimid uu xitaa shacab ka ballan qaado waxay ahayd in lasoo ansixin doono Degmanimadeeda.
degmo laga dhigo. Waa tahay Nuur, aad mahadsan tahay. Dhammaanba shacabka Soomaaliyeedna waan salaameynaa. Awal hore waxaan dhihi jirnay Ramadaan mubaarak. Maanta dad baa ciida amaan.
Dabada ka raaci, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Maadaama barnaamijku inuu yahay oo halkan aan soo nimaadno xafiiska barnaamijkii koobaad ee waxaa weeye Ramadaanka kadib, ciid wanaagsan baan leenahay. Waxaan filayaa intii ciiday caalamka daafiis ku kala ciiday ummadda Soomaaliyeedaha inay si wanaagsan oo bashbash iyo barwaaqiya caafimaad uu ku jiro inay ku ciideen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ciidan, ciidaha soo socda iyo kuwo kaloo fara badanba inuu nabad iyo barwaaqiya caafimaad iyo khayr inuu nagu gaarsiiyo. Ciiddu maadaama ay ahayd ciiddii ugu khilaafka badnayd oo aad isu khilaafay oo dhowr mar la kala ciiday, weli maayna ka dhammaanin inaan dhahdo ciid wanaagsan. Marka weli ciidihii baa socda, dadku waa ciidayaan. Inta markaan uga gudubno,
Qaarra shawaalkii bay sooman yihiin.
Dadna ha shawaalkii bay sooman yihiin oo lixdii shawaalkana bisha dee inta horuun ma ahe, meel kastoo bisha ka mid ah
yaad ka soomi kartaa.
Intaas markaan ka gudubno, Nurow, magaalada Dhobley oo iyadu ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya, oo magaalo aad Soomaaliya markii la dhaho deegaanadeeda caan bay ka tahay, inkastoo aysan ahayn magaalo weli hadda degmo loo magacaabay, haddana magacii degmada si dadban bay isaga haysataa. Waana magaalo qadiimi oo aad waxaa weeye caan waxay ugu ahayd xuduudda iyo dhacdooyin dagaalo soo maray. Dhobley waxaan aada u bartay mar Morgan iyo Barreira la isku dagaalayeen oo la gubay sanadka ahayd, ma xasuustee? Xilliyadii xaaladaha Soomaaliya aan kusoo indhaqaaday bay ahayd iyo duruufihii dagaaladii ka jiray. Xilligii uu Morgan waxaa la dhihi jiray dooxada Jubba waxaa la dhihi jiray uu dagaal kusoo qaaday, inkastoo markii dambe laga ceydhiyey, iyo mar Dhobley la gubay.
Aad iyo aad.
Waa xilliyadii aan Soomaaliya howlaheeda aada ugu soo indhaqaaday bay ahayd. Dhobley marka waa magaalo magac weyn, magac way weyn tahay, laakiin dee weli waxaan u malaynayaa Mansab ay u qalanta ma dhex tagin, mansabkii ay u qalantay maysan helin.
Ma dhex tagtaa? Weli lama siin. Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya in la siin doono.
Aad iyo aad.
Magaaladuna mar walba markay xuduud ku taallo magaalooyin kale way ka duwan tahay. Bulsho ahaan, nolol ahaan, bulshada waxay noqonaysaa bulsho badan maadaama ay tahay magaalada xad ku taalla. Waxay u dhaxaysaa bulshada labada dhinacba, labada wadan bay udhaxaysaa. Marka muddooyinkii u dambeeyeyna maadaama ay Dhobley nabad ahayd, dhismaheeda iyo kobaceeda aad buu u waxaysnaa. Laakiin kolleyba nin baysan waxba ugu olina, nin hadda Nairobi ka tegey Dhobley waxa uguma taalla oo dee caasimad buu ka tegey.
Aad iyo aad.
Waa magaalo laakiin muddooyinka u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey nabad ahayd oo maamulu ka jiray oo kobcaysay oo dhismayaasheedu ay socdeen, amnigeeduna uu aada u fiicnaa. Xalay markaa israsaaseyn kooban yaa ka dhacday. Waxay noqotay marka mid xaajo ugu baad maqli jirtay wax ku cusub Dhobley bay noqotay oo dee waxyaaba dhacdooyin noocaas oo kaleta ma jirin, nabad bay iska ahayd.
Dhobley. 10kii sano ugu dambeysay Aad iyo aad.
Dad badan weliba waxaa jira Waxa weeye aadi jiray oo boosaska gadan jiray oo dhisan jiray baa jira, maadaama ay tahay magaalo halbowlo oo xuduudda labada dal ku taala, bulshada labada dhinacna ay ku wada nool yihiin oo laga soo adeegto. Marka taas marka hadalhayn badan bay dhalisay. Dhacduna siday u dhacday waxay ahayd koox ka tirsan Al-Shabaab ciidamadooda ayaa waxay weerar kusoo qaadeen xere ciidan lagu tababarayay. Ciidanka qiyaastii ilaa 300 baa Lagu sheegay meesha lagu tababarayay, waana ciidamo loo tababarayay in dhowaan ay howlgallo Al-Shabaabka dhana inay ka sameeyaan deegaanada Jubbaland.
Lagu sheegay. Sameeyaan.
300 buu ciidanku ahaa. Sida wararku ay sheegayaan, ciidanku ciidan hubaysan ma ahayn. Meesha markaas lagu tababarayana xere waxay ahayd u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhobley. Weerarka lagu soo qaaday sidii kolley markii hore adigu laga cabsi qabay muusan noqonin iyo sidii ciddii weerarka soo qaaday ay dooneysay. Markii ay weerarka soo qaadeen, ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland oo magaalada gudaheeda ku sugnaa yaa dhabarjabin ku sameeyey kuwii weerarka soo qaaday. Taas marka waxay keentay in khasaaraha sidii laga filayay uusan noqon, dagaalkiina uu noqdo mid maaragtay kooban oo aan wax dhibaato aada usii badan aan ka dhicin. Sida dad Dhobley hadda ku sugan ay noo xaqiijiyeenna, ilaa iyo hadda ma jiro khasaare rasmi ah oo dadka shacabka soo gaaray, marka laga reebo oo dhanka Jubbaland taliya ku-xigeenka ciidamada Jubbaland ee magaalada Dhobley in lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed oo isagoo ka hadlay arrintaasi wuxuu sheegay inay iska caabiyeen kooxihii weerarka soo qaaday, laba xubnood oo ka tirsanna ay dileen. Waa dhankooda. Dhanka Al-Shabaab laakiin ilaa iyo hadda intaan ognahay ma jiro wax war ah oo ka soo baxay oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha ama iyaga kasoo gaaray ama Jubbaland kuwooda ay gaarsiiyeen. Sida wararkii ugu dambeeyay ay qeexayaan ama ay sheegayaan, wax dhib ah oo dambe halkii ka dhacay ma jiro. Saakana iyo maantana xaaladdu way degan tahay. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland baa la sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan oo cusub ay ka sameynayaan goobihii ay diratu ay ka dhacday. Ilo xoogaa laho oo Dhobley ku sugan waxay noo sheegeen in askari ka tirsan ciidamada Jubbaland uu ku dhaawacmay, laakiin intaa marka laga reebo weli ma jiro warar madax bannaan oo labada dhinac kasoo ka madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay israsaaseyntii iyo dagaalkii dhex maray labada ciidan, labada dhinac. Maadaama meesha ciidamada lagu tababaraya ay ahayd xero ciidan, ciidankuna ay tiro badnaayeen, qoryana ay haysanin oo ay ahaayeen ciidamo oo la tababarayo la doonaya in maaragtay dhowaan ay howlgallo fuliyaan. Kolleyba qorshaha Dabcan ka qoryo dee kolleyba waa la haystaa, laakiin dee ciidamada macnaha baaxadooda, Tiradooda markaa fiiriso, mayna hubaysnayn, ciidamada hubaysan ma ahayn.
laakiin kuwo kaloo qoryaha haystaa la joogay dabcan. wayna hubaysnayn.
Amniga Dhobley maadaama uu muddo sanada ahaa mid wanaagsanna, taasaa keentay marka in waxoogaa isdhigasho ay timaado oo aan wax badan laga fikirin in dagaal noocan oo kale saa ama weerar noocan oo kale lagu soo qaadayo. Laakiin kollaba weerarkan qaabkii qorsho u ahaa muusan noqonin. Wax khasaaro oo ballaaran oo hadda ka dhashay min ma jiro. Khasaaruhu waa mid aada u kooban oo ku kooban labada dhinac. Ilaa haddana wax dhibaato oo shacabka soo gaadhay oo naf iyo maal ah lama sheegin. Dagaalkuna adigu muddo dheer muusan qaadanin, xogaa dagaal kooban oo israsaaseyna oo dhex martay labada dhinac ayuu ahaa. Kadibna ciidamadan Jubbaland gurmud ay heleen baa keenay in lasoo afjaro oo kooxii weerarka soo qaaday in halkaasi ay ka cararaan, maadaama dhabarjebin lagu sameeyey. Marka si guud jawiga magaalada Dhobley wararkii ugu dambeeyey aan ka helna waxay sheegayaan in ay degan tahay magaalada jawigeedu, laakiin hadalhaynta weerarkan maadaama muddo Dhobley ay nabad ahayd ay Dhobley hadda ka jirto oo dadku ay hadal hayaan. Tan marka waxay keenaysaa digniin ah in maamulka iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Dhobley ay aada u fajignaadaan oo weerar noocan oo kaleto soo noqnoqda ay aada uga fajignaadaan, sirdoonka iyo xog ururintana aada loo kordhiyo. Marka si guud magaalada Dhobley hadda waa nabad, jawigeeduna waa uu degan yahay, wax dhibaato ahoo ballaaran oo ka dhalatay dagaalka xalina ma uu jiro. Waxaana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka iyo dagaalada noocan oo kaletaha ay ka baxaan, khilaafyada iyo dagaaladan ummadda Soomaaliyeed inta badan udhexaysa ee siyaasadaha iyo hunguriga iyo kuraasta la isku leynayana inay dhammaad noqoto oo xilli nabadgelyo oo barwaaqo ah oo Soomaaliyana cududeedii military, tii nabadgeliyo iyo maaragtay tii siyaasadeedba ay dib ula soo laaban doonto ay dhici doonto ayaan rajaynaynaa. Markaan fiirino Soomaaliya deegaanadeeda, Rabadaankan hadda wuxuu ahaa rabadaankii ay ugu dhibaatada yareed marka qaraxyada la eego. Al-Shabaab oo kale waxay ka faa'iideysan jireen xilliyada rabadaanka oo kaleete oo ay sameyn jireen qaraxyada ugu badan iyo dagaalada, laakiin Muqdisho markaad fiiriso waxay noqotay Soonkii ugu horreeyey intii dhibaatada Soomaaliya ay ka taagneyd, dowladihii isu soo kumeelgaarkii ilaa tan federaalka intii ay ka jireen, soonkii ugu horreeyey Muqdisho iyadoon qaraxyo ka dhicin waxa weeye uu dhammaaday ee lagu ciiday bay noqotay.
Way ku cibaadeysan jireen. Oo soonkii laga baxay. Maasha Allah, wax Ilaahay laga heli karo.
Marka waa arrin farxad iyo waxa weeye mudan in lagu bogaadiyo dadkii ka shaqeeyey dowladda federaalka iyo ciidamadeeda kala duwan in nabadgelyadii Muqdisho ay noqoto mid aad laysugu halayn karo, inkastoo dilalka qorshaysan iyo in qofka la dilo oo kaleete ay waxyaaba iska caada yihiin, haddana laakiin in qarax weyn uusan ka dhicin Muqdisho xilli Rabadaan oo dadku si nabadgelyaha ay ku soomaan oo rabadaankoodii ay si nabadgelyaha ku gutaan oo ay ku dhamaystaan, haddana si farxad ay ku ciidaan, inkastoo corona uu jiro dee aysan jirin dabaaldeg aada u ballaaran, haddana waxay ahayd wax bogaadin iyo ammaan mudan bay ahayd. Marka si guud Soomaaliya guud ahaan deegaanada markii loo fiiriyo, soonkii hadda dhammaaday, maanta aan u malaynaya maalin saddexaad inay tahay inta laga joogo, waxa ay noqotay Soomaaliya meel ka xasiloon ama rabadaankii uu Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan Muqdisho kale, ay ugu xasilooneed bay noqotay. Dadku ay si nabadgelyaha oo xasiloon oo dhibaato iyo cabsi aysan jirin, inkastoo feejignaanta mar walba ay iska jirto, ay dadku rabadaankii ku dhamaysteen ee ay ku soomeen. Mar walba oo rabadaanka soo gala dadka waxay cabsi ka qabaan oo ay ka walwalaan qaraxyadii iyo dilalkii ay Al-Shabaab kor u qaadi jireen xilliyada rabadaanka ee ay kordhin jireen. Marka laakiin rabadaanka aad buu uga duwanaa rabadaanadii hore. Waxaan rajaynayaa kuwa soo socon, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay haddii uu nagu gaarsiiyo, ha nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqi iyo bashbashbe iyo nabadgelye iyo nololbe, in ay sidan kasii wanaagsanaan doonto, dadkuna ay xilliyada noocan oo kalete ee rabadaanka ay si nabadgelya ay ku soomi doonaan oo ay ciidana ugu dabaaldegi doonaan. Marka adugu Soomaaliya waxaan u malinhayaa rajada hadda muuqata ee rabadaanka hadda uu ifiyey inay sii socon doonto oo ay sidan kasii ballaaran doonto, dalkana uu nabadgelyo noqon doono, isfaham waaga iyo khilaafyadan iyo dagaaladan jirana in meesha laga saari doono, qofkii khalad ku taagan ee dhibaato wadana in ummadda maaragtay uu Ilaahay kasoo qaban doono, inta kalete ee hoggaanka ummadda u haysan iyagana in is-afgarad iyo khilaafyada oo laga heshiiyo ay waxaa weeye kusoo gabagaboobi doonto khilaafyada iyo dhibaatooyinka jira, lagana bixi doono waxyaabahan qulqulatooyinka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Cadso. Waa saas, Ilahay waxaan ka rajeyneynaa in nabadgeliyo waarta uu siiyo dadka Soomaaliyeed. Dhacdooyinkaasi ama dhacdadaasi xalay ka dhacday degmada aan idhaahdo tuulada Dhobleyna, iyadana maaragtay sidaas uu sheegay weeye, inkasta oo khasaaro oo hadda saas uusan jirin sida la sheegayo, khasaaruhu aada u kooban yahay. Nimanku say ku talagaleen dabcan meesha maadaama ciidan lagu tababarayay waxay ahayd in meesha ay amsaxa mariyaan, laakiin falilahi alxamdu waxaa la sheegayaa in ciidamo kooban oo tababarayaashii u badan oo hub haystay markii ay maaragtay weerarka soo qaadeen inay iska caabin sameeyeen, kadibna ciidan kale oo magaalada gudaheeda ku jiray uu dhabarjebin ku sameeyey, sidaana uu ku fashilmay qorshihii ay maaganaayeen maleeshiyada Al-Shabaab, sidaasna maaragtay uu lagaga badbaaday shartoodii. Xagga Jubbaland waxaa la sheegay hal askari inuu maaragtay dhaawac weliba fudud say noo sheegeen inuu soo gaadhay, waa sida ay maaragtay ilo madax bannaan oo Dhobley ku sugan oo aan la xidhiidhna ay noo sheegeen. Meelihii maaragtay weerar ka soo qaadeen iyo xagga iyaga dhufayskoodii waxaa la sheegayaa in dhiigag iyo wax lagu arkay, laakiin aan la xaqiijin karin tirada ka dhimatay, inkastoo qoladan Jubbaland ay saddex ma sheegeen mise Laba xubnood ay sheegeen inay ka dileen.
laba.
Si walba qorshahaasi ama weerarkaasi wuu fashilmay, wax dhibaatahoo badanna kama soo gaadhin ciidankii meesha lagu tababarayay sida naloo sheegay. Marka insha Allahu Dhobley saaxiibka Ilka Cas isagu damuuna weli uuna dhex tagin, laakiin wuxuu hayaa xogteeda wuu hayaa. Anigu laakiin waa magaaladeydii oo nin badan deganaa oo maaragtay waan ku dhalan gaadhay un. Marka aad baan u kala aqaanaa.
Waad ku dhalashay.
Aad baan u kala aqaanaa oo guryaan ku leeyahay oo maaragtay waa magaalahan deganaa weeye in badan. Marka sidaa daraaddeed Dhobley runtii waxay ahayd kaga duwaneyd.
adoo Adoo Nairobi jooga haddaan Dhoobley aado, guryahaasaan seexan, waana furaha meeshuu yaalla ilaa ay tilmaanto.
Waan kuu tilmaamay, diyaar. Waa guryahaygaad seexan, halkaa marti kuma noqonaysid.
Aad iyo aad.
Wax fiican baa sheegtay niyo. Waan ka walbahaarsan hadda, waxaan lahaa haddaad Dhobley tagto. Haddaad Dhobley tagto.
Ha, Dhobley guryaha aan ku leeyahay oo boosas badan baan ku leeyahay. Marka waa dhul aan maaragtay qeyb weyn ku leeyahay wey.
Aad iyo aad.
Marka qofkii maaragtay ama saaxiibkay ama ehelkay ee tagaay
Furaha maad dib ka sii qaada meesha.
Hebla ka qaada.
Aad iyo aad.
Marka waa saas. Waxaan rajeynaynaa inay nabadgelyo ahaan doonto. Waxay kusoo caanamaashay nabadgelyada ahayd ee maaragtay 9kii sane ee ugu dambeeyey aan idhaahdo ama 10kii sane ee ugu dambeeyeyba ay la dariska ahayd nabadgelyo sidii Jubbaland loo qabtay nabadgelyay ahayd iyadu Dhobley oo wax dhibaatay kama aynan dhici jirin, inkasta oo loo aaneyn jiray maaragtay nabadgelyadaasi iyo in maaragtay dadka reer Dhobley nabadgelyo ku seexdaan kuna soo toosaan. Taliyihii hore ee amniga Dhobley, Haybe Axmed Cabdullaahi nin la odhan jiray, oo dabcan nin maaragtay aada looga yaqaano deegaankaasi, muddadaasina taliyaha amniga soo ahaa, nin awood badan ku lahaa deegaankaasi uu ahaa, ba aada loogu nisbeyn jiray in maaragtay uu isagu mas-uul ka yahay in ay dadka reer Dhobley amnigaasi ku seexdaan. Waa la bedelay ninkii waa dhoweyd, oo dabcan waayada dhoweyd ee maaragtay uu madaxweynuhu Dhobley joogay baa la bedelay, nin kalea lagu bedelay. Marka isagaana waxaan u rajeyneynaa, inkastoo xalay uu dagaalkaa la kowsaday, in maaragtay uu noqon doono mid isagana ka shaqeeya amniga degmadaasi iyo maaragtay dadkeeda. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilkacasoo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.